Raaligelin iyo xaal buuxaba siinaya xaafadii 150-ka, meesha qalbigeygu yaalay. Maanta qalbiga ay xanuunay. Hebelkay ilig basaaskii yaraayay ciidanka NISA ka tirsanaa wuxuu caqligiisu siiyey intii indhihiisu buuxiyeen inuu ku tilmaamay inay xaafadii 150-ka ayaa katashigood aayahan laga talinaya. Shalay Cabdikariin Axmed Mooge markuu yidhi, "War wadada 150-ka wixii ka burbursan aynu buuxino," raggii hor istaagaad usoo kow kamaad ahayn. Raggii ciyaalka yari kusoo diray adigu kow soo kamaad ahayn. Ina Mooge maxaad ku haysatay? Berigii horaan u tanaasulay, xaggeed uga tanaasushay? Nimaad kursigiisa ku haysatay? Munaafiqiyo raganimadaada waxba kuma noqon karaysidoo nin ilaa la jiijiito oo la xagxagto anaa hebel ka wanaagsan in wax la isbarbardhigo waxaanay waxba kuma noqonaysa, waayo meeshaad ka timaadaan nuun iyo dhaqanka aad kala timaado. Xaafadan 150-kana ayaheegana kama telin kartid, waxaad ka tahayna ma jirto. Haddaad cidan wadanaynaysa maantan kugulahayn, war garoonka Xawaadle doog iska dhigno, waa adigii diidayey ee lahaa ma raba anu inaan dhex galo dagaalka socda ee ina Mooge iyo reerka. Munaafiq waa 110 weji buu leeyahy inankaa yar. Anuu ka yaaba ciidanka nisan uu ka tirsiyey xukuumadda. Waxaan leeyahay xogtaa laga qaray. ID cardkiisii baan wallaahi wabilaahi watullaahi gacanta ku haya, ID-giisii baan gacanta ku haya. Meel aan idinku soo diro sheegta, haddii kale halkaasna soo dhigaya lagu kala yaa. Markaa ummadda waxaan leenahay ka xisho, kuwa ag joogana waxaan leenahay war xishooda, war xishooda. Xaafadihiinniibaa baaba'san oo burbursan, laakiinse idinku magac baad wada raadinaysaa, waayo dad fuqaraa baad tihiin aan waxba haysanin, nolol baahiyo kusoo koray, waa layda wada yaqaanaa. Waxa ninkaa qurunkaa waag taagantii waxa weeyaan saad idinkuna maalinta wax noqda wax noqonaya ina yaro qeyrkiina aad usoo xaafadda saad noloshiisa markaad ka tihiin. Haw ilig baa maanta 150 waxbaan ka qabanaya odhan kara ama ay.